Haddii aad daawatay muuqaalkii hore ee part 1 ay kula tahay inay dhammaatay, ma dhammaan sheeko, hadday bilowtay. Maxaa yeele meeshaan 7 maalin maalinba wax noocaa la sameeyaa. Maanta oo ay tahay Sabti, waxaan rabnaa inaan tijaabino. Waxay igu dhaheen oo aan ilowsanaa, Talyaaniga wuxuu caan ku yahay cobachin. Marka cobachin way sameeyaan, daraad waa ilowsanaa, ma weydiinin. Cobachinka inaa nala aragtaan iyo weliba inaa nala aragtaan maalinka Sabtiga maxay sameeyaan.
Bustaanka dhexdiisa boodboodooy marun baan banaanka kaa heli. Bustaanka dhexdiisa boodboodooy marun baan banaanka kaa heli. Alamdhe alam gariirdhe goodiroorigadhe balowdhe barbaxaydhe ladane la'aanta miyalada lahuna la'aanta miyalada lahuna la'aanta miyalada
Meeshaan markaad joogtid keliya Talyaaniga ma joogtid, doogga iyo cagaarka aadaa loogu dadaalaa. Maxaa yeelay luuq walbo ama meel walbo aa istaagtid waxaa ku yaalla geedo oo aad loo qurxiyey, aad loo beeray. Runtii indhahaaga iyo afkaaga labadaba waa la qancinaa. Indhahaaga waxaa lagu qancinaa cagaar, cuntana waxaa lagugu qancinaa inaad roogtid. Marka meeshaan ani waa ka helay, aadaa uga helay. Sababta ugu soo laalaabanayo waa ujeediin, maxaa yeelay meeshaa waxay tahay meel aad u qurxoon, jawi degan, buuq aan lahayn. Haddaa maanta iska imaato ilaa iyo 9 saac habeen ma iska fadhisid, ma dareemaysid wax oo buuq iyo qayle iyo wax xataa wax kula hadlaya malaha.
la'aanta miyalada lahuna la'aanta miyalada.
Weli waxaan ku jirnaa dhirta, maxaa yeelay maanta waa Sabti. Maanta waa Sabti, waxaan ka wadaa maalinka Sabtida meeshaan waxaa loogu imaadaa khudaar, khudaar oo keliya. Baastaa dalbane, baastada khudaaraa lagu sameynaa, maxaa yeelay waa maalinka dadka jiimka aado. Meeshaan maalinaa ka leedihiin dadka jiimka aado, sharafaa leedihiin, maalinaa leedihiin. Marka maanta cagaar waa meeshaa tagtidba way cagaaran tahay. Maalin dhaweed ma aqaano meeshaa jiray, laakiin maanta maadaama vegi ay tahay meel walba way ila cagaaratay. Intaa soo istaagay cagaar, xagga cagaar, xagga cagaar, meel walba cagaar. Cagaarkana caafimaad waaye. Ganacsadiyada haddii saan oo kale dhirta loogu badin karo, okay ahaan lahayd sida meeshaan oo kale. 7da maalmood meeshaan Spaghetti House waxay leedahay 7 nooc baasto. Maanta oo ay tahay Sabti nooc gooniya waaye, Axad gooni waaye, Isniin gooni waaye, Talaado gooni waaye.
Maalinba nooc ay leedahay. Marka maadaama toddoba nooc ay leedahay, baastada xataa toddoba nooc ay leedahay. Maanta oo dhan waxaan maqlayay jingo waa rabaa, jingo waa rabaa. Jingo lambar 5 waaye. Baastada lambar 1 ilaa iyo lambar 7 ay leedahay. Maadaama 7 maalmood ay jirto, 7 baastana way jirtaa, 7 nooc ay kariyaanna way jirtaa. Meeshaan magaceeda 7 in loo bixiyo waa marka. Oo ay tahay Sabti, maalin vegetariana, laakiin waxaana loo sameeyey Alfredo oo ah maalinta Talaadada. Maxaa yeelay Talaadada Alfredo waa jeclahay, ma imaan kari. Marka Talaada iiga dhigaan dhahay maanta waa laiga dhigay, ayadoo Sabti ay tahay aa Talaada liiga dhigay. Vegetarianna way ii dalban tahay, waa arkaysiin. Wow, kala laab waa. Maanta maalin Sabti waaye, waxaan dalbanay basto vegetable. Marka basta xataa af Talyaani waaye, anaga basta basta noo tahay. Basta vegetable la dalbanay, waxaan raacsanaynaa marka shrimps oo seafood ah. Maxaa yeelay weli khudaarta aan taabacsannahay, waxaan raacaynaa maalinta gymka iyo cholesterolka iyo la iska ilaalinayo. Waxaan rabaa maanta Talaado ma aha, laakiin Alfredo Talaada la sameeyaa la lahay, ma lagaga dhigi karaa Talaada?
Waa lagaaga dhigi karaa, haa. Talaada waa lagaaga dhigi karaa maadaama aan soo booqato maanta. Waxay timetable aan ku wadnay, laakiin adiga ahaantaa lowkan maanta waa lagaaga dhigaa saa u tijaabiso ama u fiirso.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Alfredo ka dhig, Alfredo ka dhig.
Shrimpsna waa ku soo raacnaa.
Shrimps ii soo raaci, vegetable oo baastana waa fiirinayna.
Vegetable baa soo fiirnaa.
Aan aragna marka.
Warku waa cadiya, warku waa cadiya.
Baastadan maalinka Sabtidaa la sameeyaa, khudaaray ka samaysan tahay. Haddii aa iscaateynaysid amaba gym aa aadid Sabtidii oo kale, alaabtaanaa dalbanaya. Waxaa meeshan kusoo gabagabeynay muuqaalkeenii labaad ama part 2 Spaghetti House. Runtii basta Alfredo iyo vegetable basto ma laga sheekeyn karo. Marka maqaayadan hadda kadib customer inaan u noqdaan xaqiijiyey. Part 1 waxaa jiray su'aalo badan oo liiga weydiiyey oo ah halkee ku taalaa. Isoo raac, lambar 4 aa taagannahay, waa soo baxeenaa, waxaan soo dhaafeenaa CID da harkaha iyo saamaha soo dhaafeenaa, laamiyaraha Soobe dhinaca waxaa u leexanee bidix ama dhinaca Bulxube. Markaa dhankaas u leexatid, Barako Hypermarket Aa la sii leexanaya. Kadib saa u socotid waxaa tagay Spaghetti House. Magac ayuu kaa dhumin, Spaghetti House aa la dhahaa. Maqaayadan inaba caadi ma aha. Waxaan la dhididaayo waxa waaye laba basta isku soo cunay, alfredo iyo vegetable pasta. Cabitaan oo xooga dalkaa dalbaday, laakiin waa waayey. Cabitaan kala cabay oo liin macaan, sida mirihii liin macaantan ku miiran lahaa. Heesaha shaqal ma isku lihiin. Haddaa qalda xadiis ma aha, igu qaata. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xigo nabadgelyo, baashaala, raaxeysta. Waxaan idin leeyahay tookada xigta cuntada dalka iyo weliba street foodyo kala baroobeyn doonaa insha Allah. Khayr badan.